Ugu dambayn, Somaliland iyo Jabuuti ayaa safaaradaha kala qaatay, iyada oo xurguftooduna ay isu bedeli karto gacan ka hadal. Ugu dambayn, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana waxa uu qaatay go'aan lagu caydhinayo xafiisyada diblomaasiyadeed ee ay magaalada Hargeysa ku leeyihiin wadamada cadowga kuwa ah Somaliland. Haddaba maxay yihiin sababaha ku cadaadiyey inay Jabuuti iyo Somaliland colaadooda dibadda u soo saaraan, iyadoo madaxweynaha waddanka Jabuuti ee keligii taliyaha ah uu warkiisu caddaa oo uu duulaamo ku hubeynayay Somaliland? Maxay tahay sababta hadda keentay inay xidhiidhka kala goostaan labada dhinac? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa laba arrimood oo Somaliland ku khasbay inay xidhiidhka u goyso Jabuuti. Xukuumadda Jabuuti ka jirta ayaa caan ku ahayd cadow aan marnaba libiqsanayn oo ka xun nolosha dadka reer Somaliland. Muddadaasi 35-ka sannadood ahna waxay ku jirtay hagardaamooyin ay dadka Soomaalida ku haysay, gaar ahaan reer Somaliland, iyadoo si weyn uga soo horjeeday madaxweynaha waddankaasi isku koobay taladiisa muddada 27-ka sannadood ah helitaanka aqoonsi caalami ah iyo horumar ka hana qaada marsooyinka caalamiga ah ee Somaliland. Cadowtooyadaasi waxay ahayd se mid qarsoon oo Ismaaciil Cumar Geelle uu caloosha ku haystay, maadaama oo sabab uu dibadda u keenaa aanay jirinin xilligaasi. Balse sannadihii ugu dambeysay kor u kac xooggan ayaa ku yimid diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana sababta keentay cadow kasta oo ay leedahay inuu godadka ka soo baxo oo uu qarsan kari waayo colaadii iyo cadowtooyadii uu hayay Somaliland. Marar hore tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay labada dhinac ku dirireen balse qunjuraaf iska ahaa ayaa jiray, kuwaasi oo ay isku qaradhaafeen xukuumadda Jabuuti iyo xukuumadda Somaliland. Balse madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi markii uu la galay heshiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed, diblomaasiyadda Somalilandna ay xawli ku socotay, ayaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu xaqiiqsaday inay helayso aqoonsi caalami ah Somaliland, waxaana uu sameeyey tallaabo kasta iyo dadaal kasta oo uu ku baajin kara arrintaasi. Waxa ay wada bilaabeen Jabuuti iyo Soomaaliya diblomaasiyad ku dagaalan baan, kaasi oo qorshihiisu ahaa inay Somaliland burburiyaan ama gebi ahaanba meesha ay ka baxdo, balse uma suurtogelin qorshahoodii. Heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland se xilligaasi hakad ayuu galay, waana marka xurgufta Somaliland iyo Jabuuti ka dhexaysana ay dibadda u soo baxday oo ay gaadhay heer diblomaasiyad lagu wadi kari waayo oo ay dhinacyadu warbaahinta isu mariyeen hadallo kala duwan. Xiisadaasi ayaa gamaartay markii xukuumaddii hore ee madaxweyne hore Muuse Biixi uu hogaaminayay ay meesha ka baxday oo talada uu qabtay madaxweynaha haatan haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu soo celiyey xidhiirkii wanaagsanaa ee Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo uu halkaasi safar booqasho ah ku tegey, inkasta oo uu ku gacan sayray dalabyadii Ismaaciil Cumar Geelle doonayay oo ahaa in Somaliland la curyaamiyo. Codsiyo badan oo iska daba yimi ayaana sida ilo wareedyo diblomaasiyaed warbaahinta Xogogaal u sheegeen uu u soo diray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in gebi ahaanba la joojiyo kacdoonka aqoonsiga ee waddanka Mareykanka ka socday iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee kor u qaadaya codka Somaliland, isaguna uu joojinayo la dagaalanka dhinaca diblomaasiyadda iyo duulaankii uu ku hubeynayay Somaliland ee gobollada galbeedka. Cagajuglayn iyo cadaadis xooggan ayaana uu saaray habsami u socodka diblomaasiyadda Somaliland. Balse madaxweyne Ciro oo ah diblomaasi degan ayaan dheg jala qusinin ee shaqooyinkiisa diblomaasiyadeed ee ay Somaliland ku horumarayso horey isaga sii watay. 26-kii bisha Disembar ee sanadka 2025-ka ayaase waxa dhacay muraar dilaac iyo moraal jab weyn oo ilaa iyo haatan ay xallin kari laayihiin Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti oo iskaashanaya. Waana markii ay go'aanka geesinimada leh ku aqoonsatay dowladda Israa'iil Somaliland, iyadoo ay ku noqotay Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud qalbijab iyo qaraar aanay waxba ka qaban karayn. Jabuuti ayaa markaasi wixii ka dambeeyey qarsan kari weyday dagaalkii iyo cadowtooyadii ay u qabtay Somaliland, waxaana ay dibadda keentay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dagaal cad ah, kuwaasi oo ay Soomaaliyaba kaga qaadqaadasho roon tahay. Taliska ku kelida waddanka Jabuuti ka badan 27 sannadood ayaa qaaday markaasi wixii ka dambeeyey laba tallaabo oo ay Somaliland si weyn uga xanaaqday. Ta koowaad ayaa ah la dagaalan diblomaasiyadeed oo toosa oo aan qarsoonayn iyo qayladhaan ay dunida galaa bixisay sidii ay iyadu Soomaaliya tahay. Dadaalada uu Ismaaciil Cumar Geelle sameeyeyna ma aha kuwa uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Welina waxaa la isweydiinayaa Jabuuti waxa ay dadka reer Somaliland yeeleen ee ku abuuray cadowtinimada intaasi le'eg, sababta ay ugu kala hiilinayso Soomaalida labada gobol ahayd ee isku biirtay oo ay iyaduna gobol ka mid ahayd Soomaalidii la doonayay. Waa su'aalo se aan jawaabtooda cidina heli karin, waxaase xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda ay sheegeen inay isugu biyo shubanayso ilaalinta dekedaha iyo dhaqaalaha waddanka Jabuuti.
Oo Ismaaciil Cumar Geelle u arkayo inuu baktiyayo hadday Somaliland madaxa la soo kacdo. Tallaabada labaad ayaa ah culaysyo ay saartay xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku lahayd waddanka Jabuuti iyo joojinta baasaboorka Somaliland in waddankaasi lagu tago. Waxaana ay ahaayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee soo afjarayay cilaaqaadkii Somaliland iyo Jabuuti ee aana weliba cagaha ku taagnayn. Ugu dambeyntiina madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu qaatay go'aan diblomaasiyadeed oo lagu goynayo xidhiidhka waddanka Jabuuti, maadaama oo cadowtooyo mooyaane aanu wax kale u kordhinaynin Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo soo saartay war qoraal ah ayaa waxa ay sheegtay inuu u yeedhatay wakiilkii ka joogay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi, iyada oo la tashi la samayn doonta. Khubarada diblomaasiyadda qaarkeed ayaase ku tilmaamay af diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ku maldahayso inay xidhiidhka u goysay dowladda Jabuuti. Sidoo kale xafiiskii diblomaasiyadeed ee ay Jabuuti ku lahayd magaalada Hargeysa ayaa albaabada la isugu dhuftay. Ilawareedyo dheeraad oo ay Xogogaal helaysa ayaa sheegaya in xafiiska Turkigu uu ku xigi doono uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ula dagaalamayay garabna siinayay Soomaaliya. Go'aanka Ciro uu qaatay oo ay shacabka reer Somaliland u arkayaan kii ku habboonaa dowladda Jabuuti ayay si weyn u soo dhoweeyeen. Baxday oo talada uu qabtay madaxweynaha haatan haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu soo celiyey xidhiirkii wanaagsanaa ee Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo uu halkaasi safar booqasho ah ku tegay, inkasta oo uu ku gacan sayray dalabyadii Ismaaciil Cumar Geelle doonayay oo ahaa in Somaliland la curyaamiyo. Codsiyo badan oo iska daba yimi ayaana sida ilawareedyo diblomaasiyaed warbaahinta Xogaal u sheegeen uu u soo diray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in gebi ahaanba la joojiyo kacdoonka aqoonsiga ee waddanka Maraykanka ka socday iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee kor u qaadaya codka Somaliland, isaguna uu joojinayo la dagaalanka dhinaca diblomaasiyadda iyo duulaankii uu ku hubeynayay Somaliland ee gobollada galbeedka. Cagajuglayn iyo cadaadis xooggan ayaana uu saaray habsami u socodka diblomaasiyadda Somaliland. Balse madaxweyne Ciro oo ah diblomaasi degan ayaan dheg jala qusinin ee shaqooyinkiisa diblomaasiyadeed ee ay Somaliland ku horumarayso horey isaga sii watay. 26-kii bisha Disembar ee sanadka 2025-ka ayaase waxa dhacay muraar dilaac iyo moraal jab weyn oo ilaa iyo haatan ay xallin kari laayihiin Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti oo iskaashanaya. Waana markii ay go'aanka geesinimada leh ku aqoonsatay dowladda Israa'iil Somaliland, iyadoo ay ku noqotay Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud qalbijab iyo qaraar aanay waxba ka qaban karayn. Jabuuti ayaa markaasi wixii ka dambeeyey qarsan kari weyday dagaalkii iyo cadowtooyadii ay u qabtay Somaliland, waxaana ay dibadda keentay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dagaal cad ah, kuwaasi oo ay Soomaaliyaba kaga qaadqaadasho roon tahay. Taliska ku kelida waddanka Jabuuti in ka badan 27 sannadood ayaa qaaday markaasi wixii ka dambeeyey laba tallaabo oo ay Somaliland si weyn uga xanaaqday. Ta koowaad ayaa ah la dagaalan diblomaasiyadeed oo toosa oo aan qarsoonayn iyo qayladhaan ay dunida galaa bixisay sidii ay iyadu Soomaaliya tahay. Dadaalada uu Ismaaciil Cumar Geelle sameeyeyna ma aha kuwa uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Welina waxaa la isweydiinayaa Jabuuti waxa ay dadka reer Somaliland yeeleen ee ku abuuray cadowtinimada intaasi le'eg. Sababta ay ugu kala hiilinayso Soomaalida labada gobol ahayd ee isku biirtay oo ay iyaduna gobol ka mid ahayd Soomaalidii la doonayay. Waa su'aalo se aan jawaabtooda cidina heli karin, waxaase xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda ay sheegeen inay isugu biyo shubanayso ilaalinta dekedaha iyo dhaqaalaha waddanka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle u arkayo inuu baktiya.